Muxsin, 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 habrarta salaamana.
Ma sheega habarro.
Oo aad baan
Maya, baashu waa soo gabagabowday. Hadda Puntland waa guulaysatay. Dee waxyaala yaraa ka jiray gobolka Sanaagna waa lasoo afjaray hore, waa soo dhamaadeen. Ninkii abwaankii oo laandheerahana dee waa aqoonsaday hawshiis, waa aqoonsaday.
No, arrin kala Topic kala inoo hayaa.
Hore u socday.
Waa ku salaamaya, salaamullah. Ma waxba iga doonta?
No, arrin baa dhacay.
War Muxsina waa ku xamanay, habarartaa baan iri moogta.
Salaamaya.
Salaamaya hogaami.
De Amiir, adaa u ah habaryar laalinsay, anigu habaryar iyahay.
No, arrin la yaab laa dhacay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ogaato ay u baahan tahay. Yaa ogaa lana socday dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaadatay 6 milyan oo deyn cusub ah? 6 bilyan waa milyan ma 6 bilyan.
Arrin kale aan kugu darayaa, Siciidow.
6 bilyan oo deyn cusuba dowladda.
Arrin aragyaada dee aqoonyahanka howlqaasi.
Sida
Haa, waa ku maqlayaa. Bahalkii screenshot iyo waxbaan habeenayay, waa kana fiiriya.
Aqoonyahan, waxaa jira maraakiibta shidaalka qodaysa gobolka xeebaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay soo weerareen maraakiib dowladeed oo aan haysan wax calan ah oo calan ay ku socdaan aysan jirin oo badda soo galay oo lix markaba. Arrimahaas oo maraakiibtii Turkigu ay ogaadeen oo ay ka hortageen.
Yaa iskale marka?
Loogana shakisan yahay inay Imaaraadka iyo dowladda reer galbeedku ay maraakiibtaa leeyihiin. Arrintaa maxaad ka ogtihiin?
Ma warkaas ma maqal weli. Warkaas waa war cusub weeyaan.
Weli ma soo bixin.
Orkay, marka waxaa la yidhi xog cusub waxay sheegaysaa.
Siciidow, laakiin 6da bilyana dee annagu waxba kama ogin, waa lacag Hawiye lagu leeyahay weeye. Marka annaga madaxa noo saaran.
60 bilyan dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay. Waxaanu ognahay lacagtii laga cafiyey Soomaaliya deyntii lagu lahaa 30kii saneena soo dhaaftay inay ahayd 4 bilyan iyo bar. Haddeerna 6 bilyan oo cusub inay qaadatay dowladda federaalka ah. Meel la geeyey, baarlamaan la mariyey.
Laga qaatay ma ku xusataa meesha?
Beesha caalamka adduunka laga soo qaatay 6 bilyan oo doolar oo
Nambarku laakiin waa nambar aad u weyn, una malayn maayo in cidi Soomaaliya ku aamini lahayd
Yaa siinaya lacagta intaa laagniyo? Lacagta waa lacag badane.
No, lacagtaas waa la siiyey, waxaana siiyey
Weli waa bad credit laakiin.
Ma Soomaaliya deyntii aad debt free bay ahayd.
Credit, yes.
Lacagtii No.
Waa runtii wey.
Okay, adigu credit card haddaa haysatid, ma line credit baa lagu siinaya adoon deynta hore iska bixin?
Deyntii hore waa la cafiyey. Hal daalar oo deyna laguma lahayn Soomaaliya. Miina ogeyn deyntii laga cafiyey?
Adigu Siciidow dowladaad ka hadlaysaa.
Deynta markii la cafiyo, deynta markii la cafiyo macnaheedu deyn kalaa la qaadan karaa waay.
dowladda Maya.
Deyn kalaa la qaadan karaa.
Siciid hadda dowladuhu ka hadlay.
Not recoverable baa laga dhigay.
Maya.
Lama cafin.
Siciid hadda dowladuba ka hadlaya. Anigaanba dowladda Soomaaliya hadda lacag iska siiyeene, adna dowladaa ka hadlaysaa. Maxaa gebigeedu?
Adkaat. Wareere, maxaa cusub?
Maxaa lacag la siiyaa? Ma dowlad baa jirta inaad
Xagee la maraya hadda? Ma lacag baa laysa siinaya la maraya? Muxuu qofkan wax soo qoraysa? Adigu iska soo qaadaysaa qof kasta uluf.
Qofkan lama yaqaano laakiin Deynta Hawiyaa lagu leeyahay
Ulusu maxay ahayd? Ulusu.
Ninkan waxaa waaye, ninkan waxaa waaye
anaga. Waa nin reer Maxamuud oo sharad loo samaynayo wey GB.
Maya, maya.
Qofka noo soo qaadatay ulaysa la yidhahdo muxuu yahay marka?
Okay, aynii sharaxo. Waa guddoomiyihii hore.
Sharad loo samaynaya.
Fiiriya. Maya, dhegeysi horta, ha hor dhicinina, ha degdeginina, degdegu ma fiicna. Ninkan waxaa waaye guddoomiyihii hore bangiga Soomaaliya. Waa raggii
Qof uloosa la dhaho.
Hadee ilmaha reer waa guddoomiyihii ninkan waa guddoomiyihii
Inaa fiiri gabdhaha la kibirleyda iyo ulaysa iyo waa gabdhaha weeye. Wax ulaysa la dhaho weliga ma shaqeynba.
ninkan waa guddoomiyihii hore bangiga Soomaaliya.
Kaale, ma 6 bilyan bay qaadatay?
6 bilyan bay dowladdu qaadataa.
Ukaadi, su-aal baa ku weydiinayaa. Ulayso, aan waxaan arki jiray magacaas ulayso dumarka oo la baxa
Zuu zuu saaluu saaluu caadiya wey.
Uluusu, uluusu.
6dii bilyan marka meeday?
Uluusu waay, uluusu.
Ma dameera lagu soo gaday marka?
Marka makongays baa marka ninkaan muxuu yahay marka?
Ma waa Soomaali ninkan Maxamuud Uluzu waa la Uluzu, waa nin abgaala oo Hawiye ah. Guddoomiyihii hore bangiga Soomaaliya ka mid ahaa dadkii soo maray guddoomiyaasha bangiga. Arrinkaanna waa arrin conform ah. Idaacadda warar aan sugnayn ma soo qaadato, warkaan war sugan weeyaan.
Afuufu Iyo magaca last nameka Afuufu gaanayskan ku arki jiray. Magacan muxuu yahay marka ninkan Soomaalida tubada u raacayaaba?
Dee aadan ninkii
Kama warqabno.
Dee Hawiya lacagta inay meel ku caddeeyaan.
Waa lacag Hawiye lagu leeyahay weeye. Marka Soomaaliya qabiil qabiil weeye, marka Hawiyaa lagu leeyahay lacagtaas.
Mise 6 bilyan oo shilin Soomaaliya la siiyaa Hawiyaha?
Magaca dowladda lagu soo qaaday saan saa kaaga hari mayso, ma garata? Magaca dowladdu waa naga dhexeeya Hawiya.
Maya, dee ulayso lacagay noo soo qaaday, lacag aan faqri uga bixi karna ma.
Laakiin dee Muxsinow, lacagta haddii lasoo qaada xataa awalba abtiyaasha wax kama gaarteen, soo maha?
Maya abti, horta ulaysa lacagay noo soo qaaday midaan ku baraanayna maahan.
Ardayaasha waxba soo gaaraya kule busdhiiq ku taana xubnimo soo.
Culusow magaca saxa waa Maxamed Culusow.
Ma Culusow la ingiriisiye ba?
Waa Culusow la ingiriisiye wey magaca fahma.
Ha walaahi waa kana Isagoo Soomaali ku qoran waa Maxamed Culusow waay, exactly waa Maxamed Culusow waay.
Midda kale. Waka waa aniga idiin sheegaya waxa weeye.
Ma Ingiriis buu ka dhigay?
Waa cayr ninkan waa cayr baa la yidhi, waa la soo qoray, waa cayr baa la yidhi.
Ma Ingiriis?
Ha ma guddoomiyaha bangiga Hebel Culusow
Ayaga waa cayre, maxay soo qoraan? Ayaga waa cayre.
Uluso Uluso buu ka dhigay Uluso.
dee waabi jiray guddoomiyaha bangiga.
Maya, way is hayeen guddoomiyaha bankigu waxyaala badan. Horta eeg, ninka la dhaho Xasan Sheekh, haddaad la socotaan historygiisa, gabadha dhaho Yusra Abraar oo City Bank u shaqeysa New York baa hore u sheegtay corruptionkiisa iyo waxaan wado.
Haweenuhu ama asagu deyn qaatay oo guryihii wax ku gadanaya shakhsiyadiisa ee annaga aysan samayn.
Marka ma aha bankarkii ugu horreeya oo Xasan Sheekh soo sheega. Gabadha Yusra Abraar oo City Bank u shaqeysaba waxay tiraahdo ninkan corruptionkiisa lama shaqeyn karo.
Horta hore lacagta la cafiyey baan waxaan akhriyey, moogtahay, qoraal af Ingiriisa, lacagtana lagama cafine, not recoverable number one, dad lacag bixin kara inaan ahayn. Waxaa la yidhi wallahi waa laga qaadi waayaa la yidhi lacagta marka dad not recoverable baana la geliyey, xitaana lama cafin, moogta, dad wax laga qaadi karo oo wax haysta manihin.
waa deyn
Wax lagu qabtay waa iyadoo iyadoo waa la isku qabsaday.
War lacagta Waa ninka lacagta ninkaasi markuu Waa ninkaasi lacagta markuu soo qaatay waa la
Eligible to pay back miya?
Waaba nala yaabeen magaaladii.
waa la qaatay. Ninkaasi lacagta markuu soo qaatay waa la qaatay niyo Xasan Sheekh Sawki maalin hore lagu qabtay isagoo bangi Switzerland lacag intaasoo bilyana dhiganaya, kadibna lacagta waa la qaatay.
Trump baa lacagta freeze gareeyay, yes, lacagtaas way jirta Frozen baa
Lacagta waa la freeze gareeyey, khalaas. Lacagtii intuu soo qaatay ayuu ileen caqli male, caqliga dameerkaa ku jiray, dowladuhu deynta ka soo qaatay buu haddana akoon ka furtay. Nacala dameerkaad waa la
Marka oo beesha caalamka way joojisay miya?
Maya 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 madaxda yaan lacayn, madaxda qaranka yaan lacayn, hala dhaliilo laakiinse madaxda yaan lacayn.
Waa la freeze gareeyey, waa la freeze gareeyey.
Waa laga barafeeyey lacagtii.
No, arrin kale
Lacagta waa la barafeeyey.
Arrin kale oo waxaa jirta caawa in la wadaagayo, ninka Abiy Axmed ahaa baa hadlay.
Xasan Baro.
Abiy Axmed wuxuu yidhi gaaskii deegaanka Soomaalida laga soo saarayey waa tegay baalkii wiigan wixii ka dambeeya Etoobiya gaas bay soo saaraysaa, gudaha Itoobiyana lagu isticmaalayo. Ayaantii dhaweyta aan tegayay deegaanka Soomaalida, markaan beeraha iyo aan dhagax jarayey beeraha, mashruuca beera uma tegina, waxaan u tegay arrinka gaaska. Arrinkaasoo arrin wuxuu ahaa aan saxaafadda ku marin habaabinayey, laakiinse waxaan u tegay arrinka gaaska.
Si tuugaysigana waxbaa laga soo qaaday oo
Laakiin Siciidow, arrinta ka waxa weeye Sisi baa Xasan u yeeray.
Arrinka gaaska marka wiigan
Ninkan wuxuu rabaa inuu furo meeshii daamkii September. Marka Xasan Sheekh waxaa looga yeeray Qaahira, Eritrea isaga. Taa arrinta nafteedu waa Ethiopia ku saabsan.
Yaabane hadda Oromkaas arrimihiisa maxaa laga galay?
Wartiisa warkaa dambe saxa.
Ardhayo Dhegeyso.
Daamka
Muxsin, ma maqashaa?
Hadda oromkaas muxuu nagu soo siyaadinaya?
Soomaaliya baxar bay ku jirtaa. Sababtay ugu jirto, Siisina wuxuu yidhi imaada, haddii badda la iga soo weeraro idinkana waan weeraraya oo taagan yahay. Ninkaan no matter what kanaalku rabaa inuu jejebiyo oo lacagta ku baxday Sisi. Xasan Sheekhna waxaa meesha loogu diray waa digniin: haddii badahaaga la iga soo weeraro, anna Soomaaliya damage u geysanaya. Saa ula socdiya.
Marka badda laga weeraraya?
Badda Soomaaliya.
Xagee ku taallaa badda Soomaaliya oo Badda Soomaaliya oo laga weeraraya waa xagee ku taallaa?
Maraakiib inaa kaasta ma ogid miya? Qaahiro ninkaan hadda maxaa loogu yeeray?
Bixiyey Xasan Sheekh soo dekado ma oran koonfurta.
Xasan Sheekhaa bixinaya, maxaa ka qaldan?
Ma badda cas, Gacanka Cadmeed?
Labada badood.
Maya, kuwa Marka iyo ku yaala, Marka iyo buu bixiyey Baraawi meelahaas.
Maalintaadi
Nimanku ma waalan horta
Xaaladdu waa xun tahay.
Fiiri, hadda xogaa May horta nayna mudaharaad baana loo arkaaye.
horta nimanka miyay waalan yihiin hadda? Ma waalan yihiin?
Horta Xasan Sheekh tiriibkan waa naga adkaaday, sooma?
Ayuu ka adkaaday?
Dee siyaasiyiinta dhan buu ka adkaaday.
No, qol yar buu ku xiraya ninkaas.
Dee mucaaradka Mucaaradkii saamaynta lahaa aawey?
Bakaaruhu joogaaye. Bakaaruhu Ninkaasu bakaaruhu joogaaye.
Mucaaradkan GB-ga.
Bariis ku cunaya.
Dhagaxaan iyo waxbaan gubaynaa, ma garata abshir.
Maya, fiiri, nine oo runta sheeg.
Bakaaruhu bariis ku cunaya ninkaas.
Maya, fiiri, inaad yar fiiri, Xasan Sheekh horta siyaasiyiinta mucaaradka waa ka adkaaday.
Waagi hore waxay horta fiiri waxay siyaasadda waa inaa fiiri horta Muxsin waan kaa
Run ma rabtaan?
Waa kan boqorkii noogu weynaa mashquuliya, ma garata?
dhaadhiciyo. Muxsin waan kaa dhaadhiciyo, dhegeyso. Abwaanka Ilaahay saas uu galay haddee, dhegeyso. Dhagaxa dhagaxa hal mar baad dhagaxa la tuuraa abwaane, 10 goor bay igu dhufato dhagaxa.
Na laga soo maray hartida la
Markii ku geliyo waxaad ku ka harayo.
Aye, waayahay, dhegeyso ilaa adeer. Waagi hore dowladda dee Farmaajo waa macnaha ka wada mucaaradku waa qeyn lay dowladda Farmaajo.
Waxay dowlad saamayn leh oo wax kala kharbudaysa oo wax kala wada oo howlo wada oo mashaariic riixaysa oo waxay qabanayso la arko oo ciidamo dhisanaysa. Dadku waxay ka baqaan waa ciidamada. Farmaajo waxa loo qeylina waagii ciidamuu dhisanay, kan muxuu haystaa? Maxaa lagaga baqa? Af Soomaaliya lagaga baqa mase af Soomaaliya mucaarad ku qayliya? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la joogo male.
Kaadan ku caddeeyaa malaba waa canshuurta Puntland dhacday, maanta shahaada la siiyey.
Wuxuu la joogo male.
Hadduu macdayn ka loo baanta.
Malaba hee.
Nine fiiri.
Nine.
Kuwaan hadda qaylinayo hadda isbahaystay.
Malaba canshuurta cuntay maanta shahaada la siiyey.
Farmaajaba waa qaylinayeen, maxay bedeleen?
Waxa ma bedeli karaan.
Tabtaas isku bedeleen. Maxamed oo soo baxay ku hayn hadda intii baa
Gudaha laga jexjeexaa, ma garata?
Horta arrinta geeda xagee ku dambaysa? Horta wuxuu oo ninkaas waagu ku waalaye iyaagu kaa qaylisiiyey gedan maamul kaaga dhisay. Hadda dhulbaantaba dhulku ugu dhuftay, wixii wuxuu yidhi waxba kama jiraan ilaa ma dhamaystiridin.
Ma dhubaatay madaxaan baxas waa ku guuray, taas waa xaqiiq weeyaan.
Hadda taas waxaa ka fiiri, ilaa hadda Sacuud oo qof shahaado la siiyey maana arag, laakiin gabadha canshuurtii Puntland cunta malaba maanta shahaada la siiyey.
Cashuurta xagee nagaga cuntay mayaanu qadab?
Gabadha
Gabadhaas Allah dheere.
Waa la waxbaa la wada
Cali Xoosh iyo
Cali Cali Gaab iyadaa ka dheer, Cali Gaab iyadaa ka dheer, si uu fiirinayo ma aragta.
cunay, wax
Wala Cali Xoosh ayadaa ka dheer wallahi, nin kaliya fiqiba.
Cala taraat wuxuu qalan jooga waa qurux lawadba ya.
Inaan shahaado diyaarin.
Horta kaale, ma Abgaal ba gabadhan?
Arrintaa laga jawaabayo.
Wala Ma galmaax baa wuxuu naga
Wey, waa galmaax. Galmaax.
Sida mataqaanaa Fiidka hore wuxuu yidhi mataqaanaa gabadhaas lacagta cuntay in laga jawaabaa loo baahan yahay, xagga lagu cimaamaday, xagga shahaadadii Puntland hadda shahaado kale laga diyaarinaya meel.
Wacays la weystay. Oo maxay tahay shahaadadan ay siiyeen laakiin?
Anaguna shahaadaan bixinayna hadda.
Ma waxay shahaadada u siiyeen?
No, Shahaadadan waxaa waaye waa dadkii qabanqaabiyey sanad guuradii xafladda July Ha, July first, youtuberadii.
Canshuurta Deni cunay weeye. Sacuud.
Tubaracna waa ku dhex jiraa, tubaracna waa ku dhex jira, tubaracna waa ku dhex jira.
Tubaraac. Tubaraac.
Jira, tubaracna waa ku dhex jira.
Tubaraac.
Murursade way qayliyeen, hal qofa murursada loogama soo darin.
Isagaa ku jiray xawaalaa.
Qays qisaa lagu daray
Qays qiso waa ku jira, waa xawaalde.
Oo leelkasa.
Waxa oo dhan good geesii baa wax daarooda ku jiray, good geesii daarood, good geesii baa ka qaatay.
Maxaa lagu daray
Horta good geesi daarood ma hadee horeere dadka khaldin.
Good geesii waa
Ninkan warwaagu hadda garowa noogu yimi, ninkaas raxan weyn buu haddeer uu jaamacisa iska galay. Dadka horta maxaa lagu waalaa?
Digil Mirif weeye.
Ninkaas waa raxan weyn, dadka maana kala aqoon.
Ma jarteen isagu maaha madaarad.
Hooyadiis waa shaqaali bel.
Hadda hooyadiis waa shaqaal baa maqlay.
Sportsku.
Waa sheekh, asaguna waa Digil Mirif weeye, waa nin gabadiye gabadi.
Hooyadii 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 waa Cismaan Maxamuud.
Gabadiye gabadi. Bagadi Saciid bagadi.
Bagada iyo balaayo wey hadduu ninkaas inoo yimi, ma garata? Waa Jaamac Siyaad buu galay marka dhumaantihii waxay noqdeen buug iska.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya, salaamullah salaamullah dhammaantiin. Wada reerka yani ishaynta waa waxyaala iyo siyaasadda waa halkeeda, laakiin reerka nasabadda ka saareen dee. Ninkaas waa nin Dhulbahantaa show saan ku aqaanay.
Miyaa taqaanaa ninkan adugu? Bal indha adeeg ninkan miyaa garaysa adugu?
Kennedida intaan bartay Dhulbaanto waa.
Waa nin baa timacada, muxuu garan waaye?
Ariyo sultaan.
Waa nin baa timacada.
Ninka intaan bartay Ya ma ninka.
dagaalka.
Golwada abwa idinkaa waan ka saarnaa sabadii wasiirkii ma ka jawaabtan ereygiis?
Kee weye wasiirka?
Iyaga Dhulbaanta ka saaray.
Wasiirkii Puntland.
Wasiirka waxaan uga jawaabaynin, yani kuwa ka dhashay baa Hindi ku sheegay, ma garatay? Waxaanu ka dhahnaa marka annagu.
Maya, guulwada guulwada waa laandheere, waa inuu Jubbalandir wey, isagu ma taageersana federaal iyo waxaas.
Hadda tima cadde baa istooganaysa, qaac buu ku celiyay.
Ma anaa guulwada su'aal weydiinay. Guulwada, arrinkii maamulka cusbaa ee Geda halkee ku dambeeyey?
Maamulka weye.
Ma weyday.
Maamulka cusbaa ee Geda loo sameynayey, hawshii dowladda federaalka waday halkee ku dambeysay?
De hadda marayadii Xasan baan ka sheekaysanaa, marayadii Xansane waa socon weye, waa rayahay.
Wallahi wallahi riya ahdi.
Horta niow dhinacaas maamulba kama jira inaad arna lamaba aqoonsanaba. Dhinacan hartidaa fiicanba oo la falanqeeya, dhinaca maamulba kama jira.
Dhinaca silsilad.
Way hal habeenoo la falanqeey weliga ma aragta meesha way saqiirta, brother.
Horta waa run, meesha wax ka socda cid og iyo wax
Wallahi bilow. Inaad dad waxaan lagu darsan ba Ilaahay diris nooga dhigay.
Oo kaale caawa suldaanku warbixinta mayna siiyo.
Ilaahay madaxa la gala
Horta anu waa maqanahay suldaanka. Yes boss, wiilkii baa ugu aslame.
Caaw.
Yes boss waa hadlay.
Landheero wey.
Suldaanka.
Kee wey yes boss?
Suldaanka.
Abwaankiina waa isdhiibay dee, mogtay abwaanka weynaa.
Abwaankii dee xuduudka laga soo celiyaan.
Meeshii de wuxuu yiri meeshaan biyaa halkanaa biyo la hebay, xagee u socdaa? Inuu haraadilo rabo abwaanku, wixii buu fahmay mogta.
Meesha maayarkan la bedelaya Boosaaso oo Telegram la keenay yaa soo qarxiyey?
Cali Jibraahil baa soo qarxiyaa la yidhi, marunba?
Abwaan kee wey kala bedelay? Ma kii shanle?
Maayarkii Boosaaso.
Kii leelka bahla kii Dishe dhawaa la
Ee Dashiishle. Telegram baa la geeyaa la yidhi, waa la qarxiyey.
Ma in shanle?
Ninkii koowaad oo Telegram la geeyo maayara.
Historyga siyaasigii Siyaasigii ugu horreeyey, fiiri, siyaasigii ugu
Alkasi aad buu soo ordaya.
Kasoo qabaatay.
horreeyey, siyaasigii ugu horreeyey oo historyga mooshin ka cararo noqday, ninkii ugu fulaysanaa ee siyaasad Soomaaliya ka soo qabta. Waxaa la yidhi berri baa mooshin lagaa keenaya.
Oo sheekhad baa soo qabsatay.
Habeenkii buu sii cararay, habeenkii buu sii cararay, ma garat?
Nin ogaaskii Sheekh Kulle nafti baa ka dhacday, marna waa degaya, marna waa soo laabanaya. Maxaa ku dhacay?
Ma dhowr goor baa lagu tuuray.
Iyagu raba inuu difaaco.
Maayarka yuu ahaa maayarku Dashiishle.
Dashiish.
De
Reer Sakariya waa reer Sakariya, waa la qarxiyey.
Dee waxba kama gelin de Sheekh Kulle ninkaas. Sheekh Kulle hadda isagaa xilka u socda.
Leeyihiin soo.
McDonaldkina ka daa, mid reer boqor hadda xilka u socda dee.
May reer Sakariya.
Maxaa tiri McDonald?
Reer Sakariya, reer boqorku McDonald bay isleeyihiin.
Wax laga cuni jiray maaha.
Wallahi McDonald bay isleeyihiin.
KFC na.
Mase Makador bay ahayd maayad.
Waa McDonald caadi ah, waa fast food.
Hadda waxaa u socda waraa kaale shiikow ina Cartankuna yaa weeye, ina Cabdillahi Cartanku.
Waa reer boqore. Muxsinow, adigu magaalo aad maayar ka noqotona ma hayno, qabiiladaadana dee maxay ahayd Habar Ciise iyo magacooda anugu ma xasuusto, waa iska daayay xasharaadka inaan
Xoojiya ninkii Telegram la geeyuu yahay.
Mana
Waa jifadee, waa jifadee.
Ninka nin landheera ah buu ahaaye, landheere ilaahay buu ahaaye. Wiilka hadda xilka qabanayana waa wiil kaleeto in adeerkiisa. Midda kaleeto dee magaalada waa iska cadaaye, magaalo goofkan waa magaalo dishi weeye. Maantu kaleeto dherga dadka martida aad bay u qadaynayaan, moogta wiilashan reer boqor loolankooda waa lagu dhex qadaynayaa. Dad badan baa hadda ololeynaya. Annagoo guddoomiye ku-xigeenka ninkaan siin lahayn baan rabnaa. Macali Salmaan baa siisaan baan isleenahay, Macali Jibrail baa siisaan, ma Warsangeli baa siisaan, ma Cusmaan Xamuud baa siisaan. Hadba reerkii aad
Dee guddoomiye ku-xigeenka annagaa leh. Soo mideeye kama soo bixi maayo ninkan.
Mideeyu ka soo baxaya.
Dee sanadka qaani Cali Salima isla dhaceen iyo reer Sakariye, waa inay isla daataan, waa inay isla De ha, waa inay isla daataan labadaas.
Waa ku daynaya dee.
Gaal wax waxay weydiiyey mataqaanaa?
Maayir guddoomiye Waxay ka disha ka maayir.
Sheekh Alkulliyow. Sheekh Alkulliyow.
Gudoomiyuna.
Cali Salmaan iyo Cali Jibrail baa Cali
Ma gobolka gobolka Cali
gobolka.
Salmaan waxaad tiri Cali Salmaan iyo Cali Jibrail baanu siinaa Warsangeli. Marka maxaa Warsangeli iyo Cali Jibrail siibay marka ma dubays tiraay?
Sidaasa Boosa sidaasaa lagu joogaa, Sultaan.
De Halku maa tiri de haa, waa tiri, waxaad tiri Macali Jibrail baanu siinaa, Macali Saleebaan baanu siinaa, Warsangeli baanu siinaa.
Gafan.
Ma dubays tiraay marka maxaa Warsangeli keenay?
Ma horta waa Dubays, waa Warsangeli oo dhan waa joogaan dee. Reer Xaaji waxaa xildhibaan fadhiye.